Hooyadiisu, wiilow, hooyadaa hadday tahay hooyadii soo doonatay, sharaf iyo karaamaad heshay ee gobolkaasi sii dhacaya intuusan dhicin ka faa'iidayso. Rabulciza ka sakow, Rabulciza ka sakow, hooyo waa midda ku keentay adduunka. Saddex mugdiyaal Rabbigii, ma arkaysa, kugu macnihii kugu abuuray waay, iyada waay, mugdigii waay, calooshii waay. Hadda ma fahmaysaa? Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu leeyahay, sida aan culimmada ka dhagaysanay, macnihii aamiin, aamiin, aamiin. Qofkii hooy waalidkiisoo nool aan ka ducaysan, naarta Allah ku fogeeyo, naarta Allah ku fogeeyo, naarta Allah ku fogeeyo. Hooyadana saddex jeer ay xaq leedahay. Marka hooyadaa macaan hadday tahay hooyadan, maantay jannadii ayaa ku soo doonatay, nolosha abadiga ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kabaha inaa iska siibtid yaa lugaha ka dhunko. Waa sida aan sameeyay aniga. Hooyaday macaan marka aan la kulmo, nin weynaa taa iyo waxaasi ma jiraan, intaan macnihii kabaha siibto ayaan lugaheeda dhunkadaa. Markhaatina way leedahay. Ilaahay macnihii waa yani iyadoo ikhlaas ay iga tahay, wax la heli kara ma ahan. Meel ka dambaysa bacdallaahi hooyadaa iyo aabbaha ayaad adduunka ku joogtaa. Sumcad Ilaahay iyo rasuulkiisii iyo hooyadaa iyo aabbaha waalidkaaga macnihii aad ka weysay, cid kale ma ka helaysid. Bood dhac xir, sumcad iyo sharaf oo dhan waalidkaagu hoos yaallaa. Sumcad iyo sharaf ogow, macnihii Ilaahay caabudaadiisii iyo biri waalid wuu isku xidhay. Culimada saasay dheh, waa wax isku xidhan. Qofkaan waalidkiisii kasoo ducaysanin janno ma sugaayo, qabowna ma sugaayo adduun iyo aakhiro. Ha sheegin lacag ha haysto, ha boodboodo, magac ha yeesho, meel ma gaaraayo. Iska dhaaf, meel ma gaaraayo. Hooyadaa waxay doontaa ahaato, waalidka aabbaha wuxuu doonaa ahaado. Aabba hadduu aabbuu dhintay la yidhi, laakiin yacni hooyaa saddex jeer ka daran. Niyahow, haddii hooyadan wiilka macnihii gabadha caddaanka qabow oo ma arkaysa gabadha macnihii weliba xijaabay oo si fiican ula dhaqmay, hooyadaa hadday tahay hooyadan, walaalow, kabaha siibo, lugaheeda dhunko, gabal sii dhacayo waay. Fursad baa ku soo martay qaali ah, dadka qaarkii aanan helin. Wiilal waxaad arkaysaa iyo gabdho hooyaday haddaan arki lahaa dhahay, aabbahay haddaan arki lahaa, oo hooyay aabbe jaanis aan u helin adduunka inay ku arkaan. Dhagoolka ayaa dareemi kara dhegaha waxay hayaan, indhoolka ayaa dareemi kara indhaha waxay hayaan. Haddaad adigu guursatay ilmo aad macnihii dhashay, ilmahaaga hooyay aabbe inay yeeshaan haddaad adigu rabtid, ma arkaysa, macnihii baarina ay kuu noqdaan, macnihii adigana hooyadaadii hadday hooyadan tahay aad inkirtid, maxaa noqonaysaa? Guul ma taalla meeshaasi, guul daraa taalla. Marka doodan, ma arkaysa, macnihii meel dheer baan gaarsiin doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Ma arkaysa, macnihii Jubbalandna waa taaban doonaa, laakiin ma arkaysa, macnihi arrinkaasi wax lagu murmi kara maaha. Marka yacni dadka Hawiye Daarood siyaasadaynaya, war heedhe, qof nool yaan la siyaasadaynin. Qofkan ama Daarooduu noqon karaa ama Digil iyo Mirifluu noqon karaa, waana wax iska fudud. Laakiin in qoys, war adiga hadda waalid baa tahay, cunugaagi baa ma arkaysa boosteejo kaaga lumay, ya idaacaddaa soo fadhiista waxaa dhahday cunugeygii 20 sano 30 sano ma arkin, ma arkayse, kaasuu ila yahay. Haddii lagu dhaha ka warran waalidkan wuu tugsanaya, adigaas hadda idaawanaya, maxaad dareemi lahayd? Lacag wax yar ha loo ururiyo macnihi haddii la yidhahdo, what do you feel? Maxaad dareemaysaa? Yani markaan qabyaaladda ka nimaano, ninkan hadduu Digil iyo Mirifle yahay, Digil iyo Mirifle tahay, Digil iyo Mirifle wuu ballaaran yahay, iska jir ya. Macnihii Digil iyo Mirifluhu, ma arkaysa, macnihii sida aad u dhigtaan langaab maahan, waa lagu faanaa ee lagama faano. Hadduu Majeerteen yahay, Daarood yahayna, daaroodnimadiisu waa laandheere, bartiisuu joogaya. Laakiin in la siyaasadeeyo, macnihii fuustaha wiye soo riixay waaye, macnihii qoyskan ha la caawiyo, macnihii kaalmay iska rabaan, waa qoys booraysan, rafaadsan, macnihii ee ka muuqata, ma arkaysa, dan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa baaliyoobay. Hantida laguma qorin adiga keligaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa baaliyoobay isagoo diin fudinaya oo gabadhiisi Faadimo u timaaday oysa oo macnihii, "Abow, maxaad la baaliyowday?"
Marka macnihii in aad ka dhigtaan qoys oo qofka haddii ma arkaysa baabuur Ferrari aan wadan idaacad ma iman kara miya? Ma Ferrari baan la dhalnay annagoo dhan qoysaskeenna? Buush caymiya, buushay degan yihiin kuwa dhahayaan arkay. Nabi Maxamed aa buush deganaa, ambiyadaa buush deganayd, haddaa buush la degan yihi qabiil walba. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, idaacadda kusoo dhawow. Waxaan rabnaa inaad noogu horumarto haddii aad wax ka taqaanid Yantaar qabiil la yidhahda ma jiraa Samakaay meel la dhaho oo ma arkaysa Buurhakaba ka tirsan ku taalla dega ma jira horta?
Aadanoo waa ku salaamayaa haddii lay maqlayo.
Aad.
Waa run, yantaartu sideedaba waxay degtaa baay, waxayna ka kala degtaa hadda meesha lagu yaqaano waxa weeyaan, sidaad ogtihiin meesha la yidhaahdo oo maxay ahayd meesha la yidhaahdo ayaga iyo Lubaay iyo ay isla degaan, meesha la yidhaahdo maxay ahayd meeshii oo ninkii oo Isaaq ah lagu xiri jiray oo magac lahayd.
Qansax Dheere.
Weyn baa la noqday ya.
Qasax Dheeraad ula jeedaa meeshii Hadraawi lagu xiray
ayaa loo yaqaanaa ha. Laakiin yantaar waxaa jirtay Samakaay deganay, maxay ahayd waagii Maxamed Siyaad Barre, tuulada Samakaay Cadey iyo Samakaay baa la yidhaha Samakaay Gaduud iyo maxay ahayd Warqadey, meeshay deganaan jireen. Waxaa lagu soo eedeeyey markii Mariixaanka yimid, ilaan malaaqu Yantaar ayaa waxaa la yidhi waagii Mariixaanka soo gelayay dagaalkii dambe in malaaqa Yantaar uu taageeray dagaalkii Mariixaanka uu ku soo qaadayay Raxweynta, ayadana halkaanay ka taageereen. Mariixaankii wuu soo galay dalka.
Waxaad sug sheekh, waxaad ula jeedaa markii oo rugcadaagii soo rogaal celiyey ee Siyaad Barre 9 bilood uu haystay dhulkan oo godadkii Bakaaraha la furaayey oo majaacada ay imaan doonto Digil aw Mirifle marka xoolaha laga dhacayay, markaasaa ula jeedaa?
Waa markaas weeye, waa markaas. Aniga goobjoog baan ahaa. Waxaan ka soo qaxay Awdiinleh, waxaan u soo qaxay Mooda Moode, maadaama Awdiinle iyo dhulkaas dagaalka adkaaday, hor u socod iyo gadaal u socod ay noqotay. Marka dhulkaanaan joogay labada meelba waa u soconayay oo waa goobjoog baan ahaa dhacdadu. Marka halkaan aniga marka maadaama nin shiikh ahaa, kitaab baan waxaan ka bilaabay tuulada la yidhaahdo Mooda Moode. Allah u naxariisto, dadka way wada dhinteen hadda. Nin la yidhaahdo maxay ahayd, nin la yidhaahdo Xasan aw Xasan Daanyeer baa loo yaqaanaa, laakiin naanees weeyaan, nin macruufa. Aw Guudow, aw Xasan Daanyeer waa nool yahay, iyo Aw Guudow waa dhintay, Allah u naxariisto. Maxay ahayd qaraabadaas oo dhan. Nihow, aniga goobjoog baan ahaa dagaalkii Yantaarta lagu qaadayo.
Waay, Yantaar marka maxaa dagaalka loogu qaaday, iyaana dagaalka ku qaaday Maraxweyn oo dhan?
Dagaalku markii Marixaankii jabay ayaa waxaa la go'aansaday wixii Marixaan taakulaynayay. Yantaar keliya ma ahayn, dad badan baa jiray. Aniga aad ii jeedid, Awdiin waxaa ugu soo tagay dad Marixaanka la jiray. Xaafadii noo keenan qori baa yaalay guriga, ilaa iyo afar qori baan lahayn.
Sug, marka Mareexaan la jiray ma waxaad ula jeedaa dad la soo dagaal galay mise dad godadka iyo bukaaraha tustusayay, jaajuusay?
Jaajusaayey. Badarka halkaanuu ku jiraa, qoryaha reerkan qori bay haysteen oo jaajusaya reerka iyaga waxay.